بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كلاهما شرعي أو عرفي، نحو ارتقى للحضرة الصوفي أو لغوي، والمجاز مرسل أو استعارة. فأما الأول فما سوى تشابه علاقته جزء وكل أو محل آلة ظرف ومظروف مسبب سبب وصف لماض أو مآل مرتقب. Kilaahumaa labadaasi, xaqiiqada iyo majaazka luqawiyeenka ah, sharciyun mid sharciga loo nisbaynayo weeye, ow curfiyun ama curfigaa loo nisbayni, naxwu irtaqaa lilxadrati suufiyu weeye, ow luqawiyun ama mid luqada loo nisbaynayo weeye. Walmajaazu majaazka mursalun weeye aw isticaaratun weeye. Faama alawalu kan hore, famaa fahuwa kaa maakii weeye calaaqatuhu calaaqadiisa siwaa tashaabuhin isshabihid waxaan ahayn ay tahay, juz'un juz weeye iyo wa kullun aw maxallun wa aalatuhu wa darfun wa madruufun wa musababun wa sababun wasfun limaadin aw ma'aalin murtaqab. Waxaan ku soo jirnay baabkii labaad ee fanniga bayaanka ka midka ahaa. Waxaan ka soo baxnay tashbiih, baabka labaadna wuxuu ahaa almajaaz. Majaazkii ayuu qaybinayaa musanifka, wuxuu u qaybinayaa laba qayb ee saddex qayb. Majaazka keli ma ahay, xaqiiqada lafteeda saddexdaa ayay u qaybsataa: xaqiiqada luqawiyada ah iyo majaazka luqawiga ah. Luqawi marka aan leenahay waxaan ku saaraynaa majaaskii caqliga ahaa ee isnaadka gelayay ayaan ku saaraynaa. Xaqiiqada luqawiyada ah waxay u qaybsantaa saddex qayb: xaqiiqatun luqawiyatun faqad, xaqiiqatun luqawiyatun sharciyatun, xaqiiqatun luqawiyatun curfiyatun. Saddexdaa ayay u qaybsantaa. Majaazkana saddexdaasuu u qaybsamayaa. Xaqiiqa luqawiya faqad ah, yacnii luqada wixii loo dejiyey lafdigan oo ninka luqada yaqaanay luqawiga ah ee waadicii luqada uu dejiyey, sida asad oo libaaxa muftariska oo bahalka dhulka duurka ku jira loo dejiyey, sida salaad oo duca loo dejiyey, asalaatu khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum watuzakiihim biha wasalli, oo duca loo dejiyey waayahay. Kaa waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatun lugawiyatun. Xaqiiqatun lugawiyatun sharciyatun, xaqiiqada lugawi weeyaanoo ma aha tii caqliga ahayd, laakiin sharciga shaarica ayaa u dejiyey oo luqa ahaan lafdigani macnahan shaarica uu isticmaalayo looma isticmaali jirin, macno kale ayaa loo dejiyey, laakiin macnihii loo dejiyey ayaa shaarica inta uu ka soo raray wuxuu u dejiyey macno kale, sida salaad oo shaaricii u dejiyey alafcaalu waalaqwaalu walniyaatu almakhsuusatu almabdu'atu biاltakbiiri almakhtuumatu bitasliim, almukhtatamatu bitasliim maca shuruudin wa arkaanin, oo salaad shaarica taasuu u yaqaanaa, aqimi asalaata liduluuki shamsi. Waa xaqiiqatun lugawiyatun sharciyatun. Iyo xaqiiqatun lugawiyatun curfiyatun, waa xaqiiqo lugawi ah isla markaana curfiga istilaaxa weeye, waa lagu heshiiyey. Lafdigani looma dejinin luqa ahaantiisii hore, waadica uma uusan dejinin macnahan hadda aanu isticmaalayno, laakiin annagaa ku heshiinay oo ku istilaaxnay macnahan in loo isticmaalo. Xaqiiqada curfiyadaa laba u qaybsamaya: curfi caama iyo curfi khaasa. Curfi caame waxaa la yidhaahdaa cidda soo macnihii hore ka soo rartay, macnihii loo dejiyey ka soo rartay, macnahan dambena u dejisay lama yaqaano, cid xadidan ma aha. Sida daabbatun, lafdigaasi asluluqihiisii wax kasta oo socdo ayaa daabba la dhihi jiray, maa dabba cala alardi yaa daabba la dhihi jiray. Curfiga ayaa wuxuu u isticmaalay daabba wixii afar lugood leh ama fardaha ama dameeraha, dee afar lugooda loo badan yahay, wixii afar lugood ku socdo yaa daabba loo isticmaalay. Haddaba daabba macnihii hore loo dejiyey wax kastoo socdo ahaa iyo macnahan maanta ee loo isticmaalayo cidda soo rartay lama yaqaano.
Kaa waxaa la yidhahdaa curfi caam ah. Curfi khaas ah, sida fanni walba istilaaxaadka goonniyuu leeyahay, fanni walba istilaaxaad goonni buu leeyahay. Istilaaxaadkaa goonniga wuu leeyahay. Miaal albayaan markaan idhaahno, albayaan wixii la caddeeyo o dhanaa bayaan la yidhaahdaa xagga luqada, waadica saas u dejiyey. Laakiin bulaqada bayaan waxay u yaqaanaan fanni gaar ahaaneed oo qawaaciddiisa leh. Cidda soo rartayna waa la yaqaanaayo, bulaqadaa soo rartay. Alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu, dee asalku macno kalea la dhihi jira. Rafci kor u qaadid weeye, nasbi taagid weeye, jasmi gooyid bay ahayd. Arrimihii noocaas ahaa waa laga soo raray. Cidda soo rartayna waa naqaanaayoo nuxaaddaa soo rartay. Kaana curfun khaasun baa la yidhaahdaa. Xaqiiqada curfiyada ah ayaa saddexdaa qaybsantaa: curfun luqawiyun faqad, curfun luqawiyun sharciyun, curfun luqawiyun ma curfi ma jeedo, waxaan u jeedaa xaqiiqatun lugawiyatun sharciyatun, xaqiiqatun lugawiyatun curfiyatun caam oo khaas, iyo xaqiiqatun curfiya, xaqiiqatun lugawiyatun faqad. Majaaskana saddexdaa ayuu u qaybsamayaayo: majaazun lugawiyun faqad, majaazun lugawiyun sharciyun, majaazun lugawiyun curfiyun. Majaazun faqad, majaazun lugawiyun faqad waa sida asadood u isticmaashay ninka geesiga ah, ninkii geesiga ah, ra'aytu asadan yusallii. Asad macnahan aad u isticmaali hays, dee asalkiisi waa laga soo raray, waadica wuxuu u dejiyey luqa ahaan wixii loo dejiyey waad ka soo rartay, waxaad u isticmaali haysa macno kale, majaaz buu ku yahay. Majaazda shuruudiisi waa arki doonaaye ama waaba soo marnayo, waa inuu calaaqa iyo qariino iyo wixii waa inuu leeyahay. Waa yahay majaazun lugawiyun sharciyun. Shaarici ayaa waxa u isticmaalayaa salaad adducaa, salaad buu ducaa u isticmaalay. Salaad shaarica muxuu u yaqaanay? Afcaasha salaadda la tukanaya caadiga ah, markaasaa duca loo isticmaalay. Waa majaazun lugawiyun sharciyun. Majaazun lugawiyun curfiyun, oo daabba ayaa waxaa loo isticmaalay wax kasta oo dhulku ku soconayo, oo waxaa isticmaalay curfigii. Saddexdaa ayuu u qaybsamayaa. Markaasuu wuxuu u qaybiyey haddana majaazka, waa arrimo iska fudude, majaaz mursal ah iyo majaaz muxuu ahaa majaaz isticaara, labada ayuu u qaybsamaa. Qaybtaana waxay ka imaani, horeyna waa u soo sheegnay, qaybtaa waxay ka imaani majaaska calaaquu leeyahay oo laasima soo maahan, calaaqadaasi mushaabaha inay tahay iyo inayan ahayn. Haddayan calaaqada mushaabaha ahayn majaaz mursala la yidhahdaa, hadday calaaqada mushaabaha tahayna isticaara la yidhaahdaa. Haddaba calaaqada isticaara buuba keeni doonaaye, walisticaaratu majaazu culqatuhu tashaabuhun ka asadin shajaacatu uu soo wadaa. Ee calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn maxay noqon karta? Dhowr iyo labaatan ilaa 24 calaaqaa la tiriya, qaaruu tiriyey musanifku: min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi, min tacbiiri alsababi wa iraadati almusabab, min tacbiiri almusababi wa iraadati alsabab, min tacbiiri aldarfi wa iraadati almadruuf. Waxyaaba noocaasuu tiriyey. Dee iska arrin iska sahlan weeye, kullina isagaaba hoos ku miithaalinaya. Kilaahumaa xaqiiqadii iyo majaaskii mufradka ahaa mid kastaba sharciyun mid sharciga loo nisbaynayo weeye, ow curfiyun ama curfigaa loo nisbaynayo. Curfiga ee khaaska ah naxwu irtiqaa lilxadrati suufiyu waay. Irtiqaa shay maxsuusoo la arkayo, fuulidda la fuulo derbi iyo wixii la mid ah, fuulidda la fuulo jaranjar iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa irtiqaa. Laakiin qolo gaar ahaaneed, qoladan suufiyaasha irtiqaa wax kale u yaqaanaayo, ama hata macnaha waa la dhihi karaa derajo ahaan, yani ruuxa markuu camalfalo oo uu wanaagsan yahay iimaankiisaa ziyaadaya, meeshuu joogay waagii hore derajo ahaan xagga rabbi wuu ka tegayaa, derajo sare ayuu gaarayaa, sax weeye irtiqaa. Macnaha irtiqaa macnihii hore ee loo dejiyey macno aan ahayn weeye. Waaye irtiqaa waana muxuu ahaa waa majaazun lugawiyun curfiyun. Irtiqaa lilxadrati, xadrada meesha la isugu imaadaa xadra la dhihi jiray. Xadara, xadra horta xadrata masdar weeye, xadira xadara xadratan. Masdarkaana waxaa loo isticmaali jiray ama masdarnimadiisoo imaatinka ayaa loo isticmaali jiray, ama daraf ahaan ayaa loo isticmaali jiray, oo waxaa loo isticmaali jiray meesha la isugu imaado. Laakiin xadra waxay u yaqaanaan derajo ayagu nooc gaar ahaaneed oo ay magacaawdaan, wasiila ayay u yaqaanaan. Waa yahay.
Marka waa muxuu ahaa majaazun lugawiyun curfiyun. Naxwurtaqaa wuu fuulay lilxadrati, meeshii sare ayuu u fuulay assuufiyu suufigii. Ow lugawiyun, aw waa majaaz lugawi faqad ah, sida libaaxa oo kale oo nin geesi aad u isticmaashay. Walmajaazu majaazka mursalun mursal weeye, aw isticaaratun ama isticaaro weeye. Faama alawalu kan horoo mursalka ah, famaa waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, fahuwa kaa maakii weeye calaaqatu calaaqadiisa siwaa tashaabuhin isshabihid waxaan ahayn ay tahay calaaqadu. Juz'un famaada ka bedele juz'un juz weeye min tacbiiri iljuzi wa iraadati alkulli, wa kullun weeye min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi, aw maxallun maxal weeye min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, aw aalatu weeye min tacbiiri alaalati, aala la cabirayaa shaygu aaladu ahaa ayaa loo jeedaa. Darfun weeye, wa madruufun weeye, wa musababun weeye, wa sababun weeye, wa wasfun wasfi weeye, wasfiga oo limaadin u sugnaaday, ow ma'aalin mid soo socda u sugnaado murtaqaban la sugayo. Yacni waxaa la cabiray maadi, mustaqbal baana loo, yacni lafdigani la cabirayo wuxuu ahaan jiray waa hore laakiin uu ka soo tagay ayaa lagu cabirayaa, ama wax uu noqon doono ayaa lagu cabiri. Wasfun limaadin sidaa ayuu u jeedaa. Miaal waaatul yataamaa amwaalahum, aatuu siiya alyataamaa agoonta. Haddii loo jeedo agoonta xoolahooda ku wareejiya oo farta ka saara, dee isagoo agoonna xoolihiisa lama siinayo markuu agoonnimada ka baxo oo u weynaado. Wabtaluu lyataamaa xataa idaa balaguu nikaax, soo maahin? Fain aanastum minhum, laba sharti waay, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaba agoonnimadii uu soo maray ayaa lagu magacaabayaa. Waatulyataama agoonnimo uu soo maray ayaa wasfun limaadi waaye, wuxuu ahaan jiray ayaa lagu sheegayaa. Ow ma'aalin, ama wax soo socdo wax uu noqon doono ayaa lagu sheegayaa. Innii araanii acsiru khamran, araanii waxaan isugu ru'yoonayaa, acsiru anigoo majiirayo, khamran khamro. Dee casiirku khamran weli ma noqonin, markaa la majiiro la khamiiriyo waxyaabo lagu sameeyo kadib uu khamro noqonaya, wuxuu noqon doonaa lagu sii magacaabay casiirkii. Marka wasfun limaadi ow ma'aali murtaqab sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam.